Ma aha miya? Macnaha muwaadin Soomaali ah ma aha miya? Isagoo madaxweyne ah inuu goondhab soo xidho, meyd maanta waso, xabaalaha qoto. Israaqada maanta meyd ka gasha maxay tahay marka? Israaqada maanta meyd ka gashay inuu meydka qoto oo meydka waso. Niyo meeshan waad ku hoogteene, ka qaxa niyo, ka qaxa oo rajo iyo sharci midna kama jiro niyo meeshaas. Haddaba qofkii la waso, qofkii la gubo, qofkii la dhaco, Soomaaliya sharci kama jiro. Calaacalka iyo xaq baan rabnaa iyo cadaalad, cadaalad kama jirto. Madaxweynihii baa meyd wasayo, goondhab soo xidhay. Xaggeed cadaalad ka heli? Niyo dadkaan ma qancaan miyaa? War dadkaan ma qancaan miyaa? Aniga goormaan ka qancay Soomaaliya? Goormaan ka qancay aniga? Ruwaayad baaban u arkaaba. Waxaan ay samaynayaanba draamaan aniga u arkaaba. Waa horaan ka qancay aniga, waa hore baa aniga ka qancayba. Meeshan sharci kama jiro oo Ilaahay ka cabsi kama jiro oo cadaalad kama jirto. Waryaa, maalin dhaweyto gabadh baa la gubay, hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda joogta oo uur ah. 5 litir oo gaasaa loo soo gatay. Nin Habar Gidir ah baa 5 litir oo baasiina usoo gatay islaan uur ah. Wuu gubay, waa dhimatay. Ilaa iyo hadda ninkii gubay waa Habargidir, magaaladu joogaa. Haye, cid gubtay iyo cid dishay iyo cid wax ka qaadaysa ma jirto. Cadaalad kama jirto meeshaan. Meeshaan reer la yidhaahdo Hawiye ayay u xidhxidhan tahay. Soomaaliyada lagu sheegayo Hawiye u xidhxidhan tahay niyo. Hadda ka hor waddankan Daarood baa ka talin jiray, Maxamed Siyaad Barraa joogay. Cadaalad baa ka jirtay, nabad baa ka jirtay, horumar baa ka jiray, caalamkan barray. Hadda say Hawiye xilka u qabteen, jiingad la fuqsanayo, meyd la wasayo, qof nool oo la gubayo, maxkamad aan cadaali ahayn, hoog iyo ba, naag buuran oo lagu leeyahay orodka nooga qaybgal, adiga noogu buurane nooga qaybgal, yaa wax kaa qaadi kara? Annaga macnaha Hawiye wax kastoo nagu sameeyaan. Maalin kaste sagaal wiil oo Abgaala oo waxaa weeye muufo ka dhargay oo wada fool xun oo jareer ah baa lagu leeyahay footballka adduunka nooga qaybgala. Ma Abgaal muufo kasoo dhargay baa noo soo badini? Magacii Soomaaliya ay wataan. Laba Habar Gidir iyo sagaal Abgaala muufo iyo maraq intay ka dhargeen baa xagga la geenayaa. Suudaan baa la geenayaa, shan baa lagu soo dhufan. Masar baa loo ballamin, toddobaa lagu soo dhufan. Abgaal macnaha ma xishoodaan, Hawiye ma xishoodaan, dameerka iyo dadka saaranba ma xishoodaan. Ahe, abkay dameer wasow, abkay doolidilow baan maqli jiray. Dameer ma u daahi baan maqli jiray. Abkay doolidilow ma dameer nool buu u daahi? Reerka Hawiye la yidhaahdo ma xishoodaan. Ilaahow hadday xishoonayaan iimaankayga qaad. War ilma adeerayaal, sumcaddii Soomaaliya Hawiyaa ku tuntaye, warniyahow sida naga daaya, waadna ceebayseene. Teeda kaleete, footballka qaranka marka la dheelayo 4.5 ahay, Daarood qaar ha laga soo qaado, Somaliland qaar ha laga soo qaado, Hawiye qaar ha laga soo qaado, goalkeeperka jareer ha laga dhigo, ha la isku daro, kubad ha la aado. Sagaal Abgaala iyo laba Habar Gidire muufe iyo maraq intay ka dhargaan inay annaga maalin kastana ceebaystaan. Afar baa lagu soo dhuftay, saddex baa lagaga soo badiyey, 1-0 baa lagaga soo badiyey. War waad isceebayseen, Ilaahay iimaanka idinka qaadi, naga fadhiista. Bale idinla foolxumaatay. Marka horeba Soomaali maydaan ahayn, Hindi baad ahaydeen. Hawiyuhu waa Hindi, waa reer Banjaab, waxaa weeye reer Haydarbaad weeye, kuwa lowska gada weeye. Hawiye meeshaad ku aragtaan waa Hindida lowska gada weeye. Ma xishoota areenahii badbadka ahe, qaramsadka ahe, gugundhabaha ahe, muruursadaha, shabaashka ahe weeye, habad gidirka ahe, kiyaha ahe weeye. Dadkan Soomaali baad moodaysaa, waa Hindi. Hindida lowska gada ee meydka gubta weeye. Waxan waa Hindi. Meyd in la gubo oo mataqaanaa geeye geeye ha la gubee, geeye geeye ha la gubee, meyd in la gubo. War ani goormaan idiin sheegay Hawiye waa Hindi? Soo ani idinma dhihin. Macnaha aniga cilmiga igu jiro unbaa ka faa'iidaysan laadihin. Aniga markaan buugga dib u baaray, Hawiye waa Hindi baan idin idhi. Waa kuwa meydka wasa, waa kuwa geeye geeye ha la gubee, waa reer Haydarbaad iyo Banjaab iyo waxaa weeye Karakataabay ka wada imaadeen. Dadkan Ilaahay ma yaqaanaan. Wariyo dadka saan dhahaani waxba fahmi maysaan. War fiiri, Hawiye Khan, Hawiye Khan, Murursada Khan, Habar Gidir, Suruj Bartaab Sin. War waxaan waa Hindi, Hindi weeye. Hindida markuu tareenka baxayo lowska gada, derbiyada seexato weeye. Hawiye madowgooda inay Hindi yihiin maad garataan? Ahe, amadi iyo amadi hadda waa Mudulood baa lagu leeyahay iyo Leleefow.
Waa Abgaal, waa Caysle weeye. Lelefow iyo amade Ajakis iyo waxaas waa Hindi. Hindida madmadow soo Abgaal maaha. War goormaan idin lahaa dadkan waa Hindi? War dadkan Soomaali maaha. Mayd in maanta la waso oo mayd la gubo, dadkan Hindi waaye, dadkan waa Hindi. Haddaad moodaysaan dadkan inay Soomaali yihiin, war dadkan waa Hindi. Ahay, Hawiye Khaan iyo yaa waxaa weeye Abgaal, Abgaal Khaan, Murursade Khaan, Habargidir Khaan. War waxan waa ree Khaan, waxaan meydka gubaya waa ree Khaan. War niyahu geedba dheecaankiisuu dhalaa. Habargidir waa Hawiye. Waad ogtihiin Hindidu meydkay wastaa, meydkay gubtaa, xabaalaha kala soo baxdaa. War goormaad wax fahmaysaan? War goormaad wax garanaysaan? Dadkan Soomaali ma aha. Dadkan hadda ka hor Soomaaliya ayagoo doon saaran oo lows wada iyo balaayo gadaya ayay Soomaaliya dalxiis ku imaadeen. Waa Hindida madow baa la yidhahdaa, Hindida madow weeye. Waxaniyo geed dheecaankiisu dhalaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa nin mataqaanaa Hindi ah oo reer Haydarbaad ah oo Kalakataa ka yimid weeye. Meydka inuu gubana awowgii baa meydka gubi jiray. Geeya, geeya, hala gubee. War dadkan Soomaali ma aha, waa Hindi. Meydka iyo meytida iyo xabaalahana ha la badbaadiyo, ha laga qabto. Ahay, war ha laga qabto, hooy, ha laga qabto. Hawiye Soomaali ma aha, waa Hindi. 100 jeer baan idiin sheegay, war dadkan Soomaali ma aha, war dadkan waa Hindi. War amadii waa Mudulood, Leleefo waa waxaa weeye Murursade. War mataqaanaa, war waxaan waasaan, war ka daaya, war ka qabta. War ma daynaysaan soo maaha? Waayahay, maalinaan maanta ahayn baa cashirkaygii iyo hadalladaydii soo xusuusan doontaan. Wallaahi bilaahi, anu waa idinku daalay. Waxaana idiin sheegin male, waxaan idinka qariye male, wax aan idinka qariye ma laha. Dadkan Soomaali maaha. Abgaal iyo Hindida maaragta waa hal qabiil oo wada dhashay weeye. Madowga sanka weyn, iimaan li'ida, muufada, maraqa, waxaan waa isku dhaqan. Hindiya waad aragteen cuntada marka la sameynayo muufada. Waraa Hindiya muufada laga cuno iyo muufada Abgaal ay cuno maaragtay waa isku nooc. Hindida waa aragtay lowska gadda, muufada markay qasayaan lugahay ku qasaan. Abgaal muufadoodana gacmahay ku qasaan. Macnaha kuwan gacmaha, kuwan lugaha, waa walaalo. Ilmaadeerayaalow, Bilaal Bulshaawi inuu Hindi yahay waad ogtihiin. Ya Bilaal Bulshaawi inuu Hindi yahay oo Haydarabaad ka soo jeedo waad ogtihiin. Yaa Ilaahay yaqaana. Marka ilmaadeeryaalow, meel maanta meydkii goondhab loo soo xidhay macnaha joogis ma lahane. War baltashada kalood Qur-aan akhrisataan, ka ducaysta bal Hawiye. Hawiye dhaqan cusub bay inoo keeneene, meyd la wasayay keeneene, goondhab bay keeneene. War bal ka ducaysta, ka ducaysta bal dhaqankan cusub ee meydka la wasayo. War bal ka ducaysta, ka ducaysta Hawiye, ka ducaysta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horyaa, meytidii baa baxsan la. Dadkii waddanka wuxu soo qabtay, saraakiishii dhimatay meydkoodaa lala baxayaa. Saraakiishii dhimatay meydkoodii baa lala baxayaa. Macnaha meeshaan xishood iyo waxaa kama jiro niyo. Wallaahi niyadda qalbaddaa ku xanuunaysa, ay qalbaddaa ku xanuunaysa. Mid Hawiye ah oo xabaal faqanaya markaad aragtid, bal ma iska shaqaystaan, bal may ganacsi iyo wax kale iyo wax kale ku bilaabaan. War maxaa khaldan oo meyd u baxsan layahay maanta? Hadda Xasan Sheekh ma xishoonayo, waa isla quman yahay, waaba no face ba asagu. Ama meyd ha waso ama xabaal ha soo faqsado, wuxuu doona ha sameeyo, waa no face. Madaxweyne dhanoo no face maaragta, no face. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War Xasan Khan, Xasan Khan soo maa? Xasan Khan dadka ka qabta, Xasan Khan dadka ka qabta niyo. War dadka ka qabta. Ah.